Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa sida ugu fudud qofku ku cayili karo weliba muddo kooban. Waxaan mid mid u dul istaagi doonaa tallaabooyinka gabadhani u sahlay inay si fudud ku cayisho, iyada oo aan isticmaalin wax dawooyin kiimikaal ah ama herbal ah, kaliyana beddeshay cuntooyinka ay sida maalinlaha u isticmaali jirtay. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan rabaa inaad u mahad celiyo 10-ka qof ugu saameynta badan, faallooyinka ugu badan naga dhiibta, commentiga noo soo qora, like-ta ugu badanna siiya, inta ugu badanna la socda. Waxaa ugu horeeya Hanaa Wanaag, Bishaara Cabdiqani, Daahir Cabdi, Hani Loof, Jalxad Axmed, Nurudiin Yaxye, Sahraluul, Cali Yuusuf Cumar, Sucaado Macalin iyo Kowsar Kayf. Dadkaas si gaar ah ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, waa dadka ugu badan inta badan nala socda. Mowduuca aan u guda galo. Inaad cayisho waa wax fudud marka aad raacdo tallaabooyinka saxda ah. Sidoo kale inaad cayisho waa wax fudud marka aad ka fogaato waxyaabaha kuu diidaya inaad cayisho. Inaad ogaato cuntooyinka ay qasabka tahay inaad ka fogaato si aad u cayisho ayaa ah waxa ugu muhiimsan, sababtoo ah marka waxa ku dhibaya aad ka fogaato ayaa samayn kartaa waxa ku anfacaya. Brotiin. Marka laga hadlayo ama lagu dhaho brotiin, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya ukunta iyo digirta. Sidoo kale hilibka waa mid ka mid a borotiinka, hilibka gaduudan. Cunista cuntooyinka borotiinka leh qof caata ah iyo qof cayilan labadaba waa muhiim. Haddana marka aad caata tahay, waxaa qasab ah inaad yarayso cunista borotiinka, sababtoo ah cuntooyinka borotiinka leh waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka u diida inuu cayilo. Haddii aad dooneyso inaad cayisho, isbuucii mar ama laba mar wax ka badan waa inaadan isticmaalin cuntooyinka borotiinka leh sida hilibka gaduudan, ukunta iyo digirta. Waa qasab inaadan isticmaalin wax ka badan hal ama laba mar isbuucii, sababtoo ah inaad cuntooyinka borotiinka leh inta aad isticmaalayso, cayil iyo adiga saaxiib ma noqon doontaan. Carbohydrates. Marka cayil laga hadlaayo, waxa ugu horeeya inaad samayso ay qasabka tahay waa isticmaalka wax kasta oo bur laga sameeyey. Ma rabo inaan hadda tiriyo waxyaabaha burka laga sameeyo sida canjeerada, rootiga iyo doolshaha, balse waxyaabaha burka laga sameeyo inaad casho, qado iyo quraacba ka dhigato ayaa qasab ah haddii aad dooneyso inaad si fudud u cayisho. Marka aad joojiso muddo bil ah cunista wax kasta oo borotiin leh sida digirta, ukunta ama hilibka gaduudan, isticmaashana waxyaabaha burka laga sameeyey, sidoo kalena hilibka gaduudan aad joojiso, isticmaashana digaag iyo kalluun, waxaa bil gudaheed kugu siyaadaya miisaan xitaa adiga aadan hadda filayn. Socodka. Imtixaanka ama dhibaatada dadka inta badan caatada ah haysata ayaa ah inaysan ku baraarugsanayn in socodka qofku qeyb weyn ka yahay in qofku noqdo qof cayilan ama qof caata ah. Haddii aad dooneyso inaad si fudud u cayisho, waxaa qasaba inaad joojiso gebi ahaanba socod boobsiiska. Dadka caatada ah, meesha dadka caadiga ah ay ku tagaan 10 daqiiqo, waxaa suuragala inay ku tagaan 40 daqiiqo, taas oo keenaysa inay lumiyaan energy badan. Sababtoo qofku marka uu socod boobsiiyo ama socodka aada u boobsiiyo, jirku fursad uma haysto inuu samaysto kayd. Si jirkaagu u helo kayd, waxaa qasaba inaad tartiib u socoto si aad dhaqsiba u cayisho. Marka meesha dadka caadiga ah ay ku tagaan 10 daqiiqo, isku day inaad ku tagto 20 daqiiqo adigoo raaxaysanaya, aan isdhibin. Tani waxay keenaysaa in jirkaagu si fudud usoo kabto una yeesho kayd. Marka jirku kayd yeeshana, waxaa si fudud u bilaabanaysaa inaad cayisho. Haddii aad joojiso marka socod boobsiiska oo si raaxa leh isaga socoto, haddii aad badiso cunista waxyaabaha burka ka samaysan, ku quraacato, ku qadayso, ku cashayso, haddii aadan isticmaalin wax borotiin leh isbuucii wax ka badan hal mar, haddii aad hilibka gaduudan ku beddesho digaag ama kalluun, intaasoo dhan haddii aad ku darto inaadan dhafrin, seexatana habeenkii ugu yaraan 6 saac oo xiriir ah, 100% si fudud ayuu u kordhayaa miisaankaada, si fudud ayaana u cayili doontaa. Muuqaalku intaan ayuu nooga egyahay. Si gacantaada uu ugu gaaro muuqaalku meel fog, like saar muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay loobin. Mawduucaad jeceshahay inaan kasoo hadalna, qaybta commentiga noogu reeb.